كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Walaalayaal, suuraddan Suurat Lkowthar waa qur-aanka makiga ah. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee ay colaadinayeen oo ay dhibayeen. Kolkaa dabeetana inamadiisii yaraan bay ku dhinteen iyagoon qaangaadhin. Waxaa ugu dambeeyey Ibraahim oo markaa maaragtay inaan haweeneydii markaa Maria Alqibdiya ay dhashay addoonta ahayd. Kolkii uu dhintay ayaa markaa maaragtay inaan qolyo markaa mushrikiintaha ay yidhaahdeen, waar iska daaya, waa kaa abtar noqday, cidhiblaa uu noqday, yani wax ka dambeynaya ma jiraani, waa kaa cidhib kaa dabar go-ay. Kolkaa intuu isagu inaga dhimanayunbay nagu hadhay. Kolkaasaa dabeetana Rabbi suuraddan soo dejiyey. Kolkaasuu Rabbi yidhi, innaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay alkawthar. Alkawtharna waa annahri, webi weeyaan. Kolkaa waa webi jannada ku yaala oo ay ka cabayaan intii Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Kolkay ka cabaana aanay dib u haraadahaynin. Kolkaasaa qaar markaa uu garanayay oo ummadiisii ahaa laga eryaya. Kolkaasuu odhanayaa Rabbi, kuwaas waa dee maaratay ummati, ummatii weeyaan kuwaas. Kolkaasaa lagu odhanaya, innaka laa tadri maa axdathuu bacdak, dee intii kaa dambeysay waxay bedeleen iyo waxay markaa kharibeen dee maad ogeyn. Kolkaasuu rasuulku odhanaya, suxtan suxtan, fogaada fogaada, kol haddaad diintii ka baxdeen oo diintii markaa bedesheen. Kolkaa yani markaa maaratay halkaasaa markaa maaratay loo jawaabaya kuwa rasuulka markaa maaratay hadalka adag u soo jeediyey. Kolkaasuu Rabbi leeyahay, innaa acdaynaaka, waa ku siinay alkawthar, darkaasaanu ku siina, waa dar isaga markaa dee iska yeeshay rasuulku iyo ummadiisuna ka cabayso. Fasalli, u tuko, lirabbika, rabbigaa u tuko, wanxar, u gowrac, lirabbika baa lasoo qadaraya, rabbigaana u gowrac. Kolkaa gowracu inuu cibaado yahay oo Rabbi keligii iska leeyahay baa lainoo sheegayaa. Waayo laba meelood oo qur-aanka ah ayuu Rabbi salaada iyo gowraca xidhiidhiya. Meel waa halkan, meelna waa markaa xaggaa suuradaha sare oo Rabbi leeyahay, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracaygaba Rabbiga caalamkan baa iska leh. Kolkaa walaalayaal, waxaa la doonayaa gowracu waa cibaado uu Rabbi iska leeyahay, inaynu markaa maaratay keligii wax u gowracno oo cid kale aan wax loo gowracin. Kolkaa dabeetana markaa gowraca sadaqada iyo ajarka dee naftaadana waad odhan kartaa, Rabbiyo yani maaratay iga sii ajar. Yani waalidkaagii ku dhalina waad markaa u niyoon kartaa oo waxaad odhan kartaa, Rabbiyo aabbahay iyo hooyaday, ama aabbahay ama hooyaday, kolba dee adigu intaad odhanayso, yacni markaa maaratay sadaqada aan kuu baxsaday, neefkaa aan kuu gowracay, yacni ajarkiisa gaadhsii. Kolkaa sadaqadana wuxuunbaa loo bixinaya naftaada iyo labadii ku dhalay, labadii waalid ee ku dhalay unbaa loo bixinayaa. Wixii kale ee intaa aan ahaynna duca ayaa u furan in loo duceeyo, rabbana kfir lanaa waliwaalidiina walilmukadi, halkaas maarata laga sii wado. Kolkaa dee waxyaabaha aynu ku khalkhaldanno ee markaa maarata maalinta mawlida nebiga iyo yacni markaa maarata awliyada iyo qubuuro aynu wax u gowrgowracan iyo waxaasoo dhamme, walaalayaal, wax ku jira yacni markaa diinta islaamka ma aha. Gowraca aynu markaa qofka dhintay wax ku dul gowracno oo kale, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu, Rabbi wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laa caqra fi lislaam, laa caqra fi lislaam. Islaamnimada kuma jirto in jinaasada wax lagu dul gowraca, islaamnimadaba kumaba jirtaba. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, macbuudka xaqihi ha nacdalo cidda macbuudka xaqaa cid aan hayn wax u gowracda. Waa laba xadiis oo labaduba saxiixa weeyaan oo rasuulka ka sugnaaday. Kolkaa dee inaynu markaa maaragtay xoolaheennina markaa weyno, yacni dembina markaa maaragtay kasbanno, ajarna aynu weyno, Dee faa'iida inooguma jirto. Kolkaa walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu garanno gowracu inuu yahay cibaado oo Rabbi keligii iska leeyahay, cid la lihina haba yaraatee aanay jirin. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga, wanxar, u gowrac, lirabbika, Rabbigaana wuxuu gowrac. Ajarkii halkaad markaa maaratay saddexdaa meelood, naftaadii iyo labadii waalidee ku dhalay. Ina shaani'aka, ka ku nacebi, ina shaani'aka ay ina mubghidaka, ka ku naceb, huwa isaga alabtar ah, cidhib laawe. Oo dee wakii markaa maaratay inaan nin ka mid ahaa qolyihii mushrikiinta ahaa yidhi: abtara Muxamed, Maxamed cidhiblaawuu noqday, macnihii inamadiisii waa dhammaadeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi: ina shaani'aka, ka ku neceb adiga Nebi Maxamedow, ayaa huwa alabtar ah, ka cidhiblaawaha ah. Kolkaa wakaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maantadaa ay caawadaa aynu joogno, maantadaa aynu joogno, ilaa qiyaamaha, ilaa maalintuu dhintay, wataa maaratay afarta qaaradoodba laga ammaanayo, looga ducaynayo, laga markaa maaratay xusaayo, markaa maaratay inaan dariiqiisii la hayo. Dee waa kaa markaa maaratay siduu nool yahay oo la daba socdo oo kale uu yahay. Laakiin kii kaafirka ahaa dee kolkaa uu dhinta hadalkiisa ugu dambaysa. Kolkaa dee aynu markaa maaratay rasuulka wanaagsan markaa maaratay dee dariiqii Rabbi aynu u maraynay ah, sidaynu Rabbi u caabudaynay, yani kaynu kaga dayanay ah, kaynu kaga dayanaynay, si aynu u caabudno kale aynaan garanayn. Rabbina uu yidhi yani markaa: laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana, walle rasuulkaa waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan ee ku dayda. Dee aynu markaa maaratay inaan si fiican rasuulkaa u garanno, aynu jeclaano, aynu markaa maaragtay inaan dariiqiisii raacno, aynu markaa maaragtay inaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam, aynu markaa maaragtay inaan dee yani ka qaadano sharcigii Rabbi inoogu soo dhiibay, aynu markaa ka qaadano. Dee cibaadadiina siduu Rabbi u caabudaya aynu kaga dayano, ilan Rabbi maynaan arag, si gaarana inoolamo hadal. Dee wuxuu ina yidhi uun rasuulkaa ku dayda, siduu ii caabudayo idinkuna ii caabuday, isagaan soo waafajiyey sidaan doonayay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam, billahi towfiiq.